Dadka siyaasadda inta badan aadka dalka Somaliland ama Geeska Afrika, dadka siyaasadda kusoo shacbay aadka looga waxaan siri malahan haddaad halkaa wax ka qaban kari weydo, miisaankii Somaliland agey hadda kulahay hoos buba kaaga dhici tolo, maxaad yeeshay? Habeenadan oo dhan waan fikirayay, wasiirkana si gaaraan u wada hadalnay. Waxaan se isku dayi doonaa haddii la yidhahdo oo aan ku dadaali doonaa inaan wax soo saar samayno oo mashaariicdan aynu samayno. Sidaa Doctor Maxamed maanta taariikh fiican uga tegayo inaan wax qabad insha Allah. De xilku waa wareegto, anu halkan dee joogi maaye, waxa weyn xilku waa wareegto, maalin maalmaha ka mida lagala wareegi doona, laakiin maalmaha inaan taariikh kaga tago oo weliba aan samcad iyo karaamo kaga tegaan ilahay ka rajeynaya runtii. Waxaa laygu bishaareeyey wasaaradda markaan imanayey, wasaaradaha Somaliland wasaaradda ugu dadka fiican leh wasaaradda tahay ayaa laygu bishaareeyey. Waxaa iyaduna hoos aan ogaaday inay tahay wasaaradaha aana gunaha lahayn, laakiin shaqaalaha lasii mushaariyo. Tallaabada beri laga bilaabo aan qaadi doonaa waxay noqon doontaa inaan shaqaalaha gunaha u sameeyo. Waayo wasaaraddani waa wasaarad shaqo badan. Haddii madaxweynuhu ballan qaaday inuu wax soo saar sameeyo, waxaynu madaxweynaha inaguna ka codsanaynaa inuu isaguna dhinaciisa awoodda wasaaradda bajetka in la kordhiyo. Waayo wasiirka miisaaniyadda, wasiirka iyo agaasimuhu miisaaniyadda wasaaraddan lama sheegin. Sababta loo sheegaya waa maxay? Waxaa loo sheegi lahayaa waxa weye miisaaniyadda wasaaraddani waa zero, aad ba hooseysaa, four waxa weeyaan waa zero wasaaraddu. Siday markaa suuragal noqonaysaa in wasaaraddii wax soo saar laga filo, miisaaniyaddeeduna zero ay noqotaa? Dee labada.